In shacabka laga urursanayo kaararka codbixinta iyada oo loo adeegsanayo awoodda maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir.
Dad baa waxaa u soo dhacday kolka qaarka qaateen xusbiga, maxaan ku dhahdaa, JBC baad yaad u codaysay, way soo dhacday, waa wax la hube, wax ma aha shaki ku jiro.
Anigoo og weliba inay mataqaanaa ku takrifalayaan canshuurtii anaga aan bixino ee GSB kaligii isticmaalayso.
Guddiga madaxa bannaan aniga ma u malaynayo inay madax bannaan yihiin, sababtoo ah haddii telefoon in loo soo diro la leeyahay ma samayn kartid, ma dhaqaaqi kartid.
Dhowr iyo 20 urur siyaasadeed oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir kana mid ah ururada siyaasadda ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhowaan la filaya in ay ka bilowdaan gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo dooranaya golayaasha deegaanka, ayaa maanta dood xooggan ka yeeshay hanaanka ay xilligan wax ku soconayaan. Waxa ayna sheegeen xisbiga JSB ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isaga keligii uu isticmaalaya dakhligii dowladda, sidoo kalena ay sharaxan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir laga bilaabo ilaa guddoomiyaasha degmooyinka guud ee gobolka Banaadir, kuwaas oo dowladdu ay sheegeen in mar kale ay doonaysa in jagooyinkooda ayaga ay ku sii hayso. Waxayna tilmaameen in aysan la tartami karin xilligan xaalka sida hadda uu yahay haddii aan wax laga bedelin.
Ee ururada siyaasadda diiwaan gashan ee Soomaaliyeed wada hadal aan ka wada hadlayno habka iyo hanaanka ay u socdaan doorashooyinka qof iyo cod ee waddanka ka socda ee aan aqbalnay inaan ka qayb qaadano. Sidaas darteed waxaa jira guux fara badan iyo cabasho togan oo ku saabsan habka iyo hanaanka ay wax u socdaan iyo qaladaad badan oo jira. Taas ayuu yahay mowduuca iyo ciwaanka aan maanta ka doodayno. Sidaas darteed waxaan ka doodi doonaa mowduucaas, ugu dambeynna aan bayaan ka soo saari doonaa.
Waxaan aragnaa baabuur cagaaran oo isdaba ordaysa, xoolihii dalka, canshuurtii dalka ayaa lagu wadaa. Ururada bulshada siyaasadda ee diiwaan gashan lama tartami karaan dowlad, dowladdaasoo GSP waa dowladda shaqaalaha dowladda rayidka ah in ay ku jiraan xisbiga GSP. Degmooyinkii musharaxiintii aan rabnay inaan la tartanno, guddoomiyaha ilaa tabeelaha waa diiwaan gashan yahay, shahaadadiina waa la siiyey. Maxaa laga tartamayaa? Doorashada xagee taallaa?
Waxaa muuqata kadib markaanu muddo hawsha ku jiray, walaac badan baa aada u muuqda, dareen badan baa muuqda. Waxaa muuqda in, maxaan ku dhahdaa, aan loo sinayn wax allaala wixii xagga hantida dowladda ahay la adeegsanayay inaan loo sinayn. Waxaa nasiib darraa inay socoto in dad, maxaan ku dhahdaa, lacagtii dowladdu ay ka shubayso. Xisbiyadanuna awooduma laha inay mataqaana ruux walba iyagu lacag ka shubaan, mana xaqna ma aha ruuxa tartamahaya in laga shubay, isagaa ay tahay inuu wixiisa bixiyo. Waxaa soo noqnoqonaya dadki, maxaan ku dhahdaa, kaararka qaatay, mugdi badan baa ku jira oo sidii hore ee la filahayay ma aha. Dad baa waxaa u soo dhacday kolka qaarka qaateen xusbiga, maxaan ku dhahdaa, JBC baad yaad u codaysay, way soo dhacday, waa wax la hube, wax ma aha shaki ku jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay ururada in, maxaan ku dhahdaa, dib loo saxo wax naga khaldan.
Waxaanu ogaanay duduleelo badan halkaa had isku soo mataqaanaayo la isku soo qaaday, taasoo ay dhib keeni karto muxuu ahaa niyad wanaaggii iyo axsaabtii oo mataqaanaayo habadka u dhigtay inay hirgasho qof iyo cod.
Anigoo og weliba inay mataqaanaa ku takrifalayaan canshuurtii anaga aan bixino ee GSB kaligii isticmaalayso. Waxaa lasoo bandhigay 200 oo gaariyaa lasoo bandhigay ay rabaan inay mataqaanaa ay ku ololayaan. How imagine oo canshuurteena anaga aan bixino, waa lacagahii mataqaanaa dowladda hoose ee mataqaanaa ay ka bixinayeen shacabkii Soomaaliya, in hal xisbi Oo anigoo hadda xisbigayna aan la mid ahay, isku mid aan nahay, sidee aniga dowladdaasi aan ula tartami karaa haddii ay dhahaan kaale ma taqaannaa ii kara tartan? Hal meel ma wadageli karno, way iska caddahay qaabka dadka ku soo baxayo. Marka waxaan rabnaa inay u dhimiriyaan shacabka iyo xisbiyada, taasi waa muhiim. Guddiga doorashooyinka, runtii guddiga doorashooyinka waxaa ma taqaannaa keensaday, ma ku imaanin check and balance, kuma imaanin. Waa ognahay siday ku imaadeen. Waxay ku imaadeen madaxweynaha soo doortay. Cabsi kalaa sii jirta, fiira, madaxweynaha qof doortay oo keensaday dhahay guddi doorashaa ii tahay commissionka, lacagta meeshay ka imaada ma ogni, lacagta la siinayo meelahay ka soo gasho ma ogni, waxyaalo badan cabsi aan ka qabnaa. Iyadoo saas ay tahay, sidee anaga kalsooni aan ku qabi karnaa guddiga doorashooyinka uu nagu qancin karaa saan waaye, saanay u dhici doontaa, saanay u dhici doontaa?
Maanta oo ay ku beegan tahay Talaado 25-ka Novembar 2025, waxaa kulan isugu yimid inta badan ururada ka diiwaan gashan doorashooyinka ay ka diiwaan gashan magaalada Muqdisho. Ururada siyaasadeed oo ka digaya faragelinta iyo musuqmaasuqa ka jira doorashada gobolka Banaadir. Ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan dalka waxa ay si wada jira u muujinayaan walaac qoto dheer oo ka dhashay habka ay u socdaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ururada ayaa tilmaamaya qodobo halis ah oo dhaawacaya kalsoonida doorashada, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maamulka degmooyinka oo u tartamaya iyaga oo weli xil haya, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka dalka qodobka 118 iyo sharciga doorashooyinka lambar 28, sidoo kale lambar 19 oo ah sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda hoose. Nambar 2, in shacabka laga urursanayo kaararka codbixinta iyada oo loo adeegsanayo awoodda maamulka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Nambar 3, ku qasbidda qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed gaar ah. Nambar 4, faragelinta tooska ah ee gobolka Banaadir ee doorashada isagoo u ololeynaya urur gaar ah.
Guddiga doorashooyinka hal sano waxaa ugu harsan muddo 2 maalin oo keliya ah. 27-kii Nofembar sanadkii tegey 2024 ayaa laga ansixiyey fadhi ay isugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigaasi waxaa soo xaadiray 175 xildhibaan, 169 xildhibaan ayaa u codeeyey, halka lix kale ay diiday. Ma jirin wax ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddiga doorashooyinka 18 xubnood ayuu ka kooban yahay. Muddadan dhowr iyo 12-ka bilood ah oo ay jiraan shaqooyin badan ayay qabteen, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan. Laga soo bilaabo diiwaangelinta ururada, isdiiwaangelinta shacabka doonaya in ay codeeyaan, walow ay jireen shacab la qasbay sida mucaaradku ay sheegeen oo waddooyinka laga qaqabanayay. Ugu dambayn hadda oo ay joogto kaarqaadasho ayay eedahani soo baxayaan. Adigu ma kula tahay doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan in ay ka dhici karto gobolka Banaadir? Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.